Yar waa wallah.
War yar waa fiiri.
Inaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI ay sameeyeen oy ahaya waa 18 jir.
Maya.
Dadkaan tusinaya warqadda AI inay ay sameeyeen.
18 jir ay ka dhig.
Warqadii runta ahayd waxay
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay. Warqadaasna maxaa lahaa, maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa lahaye ee laga soo baaro, maxaa lahaa.
Abbaay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa? Isug shishu.
Yeah.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda, abbaay?
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nigu soo diraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri. Maxaa tiri hadda? Hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa in astaar joogana cadeen waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa ay maxaa lahaa been abuur.
Abbaay, kiiskaaga fuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah.
Qofkii dulma qofkii
Ilaahay inaan soo
Maya, gabadhi maxay soo cad?
Da-da gabadha lama saari karaa la dhahay, waa sababta oo uuray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran? Gabadha kale maxaa u qoran, baay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano.
Maya maya.
Maya, maya.
Soo qabsanaysa.
Gabadha.
May, gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardowsa u qoran.
Haye, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuq ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye haye, insha Allah, haye.
Haye.
Haye, qaar insha Allah.
Haye haye, tartiibtaada abaa, ilaah ku xafiday.
Yo, aniga Akshay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi, wax barta kiiskan very serious waa saaxiib, wallaahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanaya waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Asalaamu calaykum. Waa fiicana. Magaca wato sheeg.
Wallaahi nin wax barto saaxiib, damiir damiirka uu dhintay saaxiib, damiirka uu dhintay saaxiib.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naag hooyo ah oo ciyaal guriga u joogaan oo gabadhan la dulmiyey, iyadoo gabadheedii yar waxay ku leedahay waa fuusto, kama baqayso miyaa? Watilkal ayaam nudaawulaha bayna annaas, inay iyadu gurigeeda ama gurigiisa uu ka dhex xiro kama baqaya miyaa dadku? Nafsiga maxay u galabsanayaan dadkan?
Nin wax barto Nin wax bartay, fiiri saaxiib, runta kuu sheega, qofkii alla ka cabsi, nin wax bartay wallaahi, fiiri, qofka alla ka cabsi ku dambeeya maaragtay kiiskan fuusto waa ma dhahayo, wallaahi qofkii alla ka cabsi ku dambeeya. Hadda kaamirada waxaa lagu sii qabtay dadka qaar oo maangaabyada loo sii caddeynaa mahane, wallaahi qofkii damiir bini'aadanimo ku dambeeya kiiskan hore marka maalin kow aamine.
Qof damiir leh ma oran karaba. Waraa fiir Agshay, qofka gaalka oo aan diinta lahayn xataa ma ogtahay damiir buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah isagoo isku dhahaya islaam baanahay oo damiir islaamnimo looga baahan yahay buu gabadha miskiinta wax rabaa inuu dulmiyo. Wadnada Soomaalidu waa kilaab, Soomaalidu waa kilaab weeye saaxiib.
Iri, horta Soomaalida naagahaaba ugu daranba, nimanka waxaa ka daran naagaha. Ma garanayo, xaqa Allah tusiyo ummadan. Maalinta yoomal qiyaama intay gelayaan, hooyama intay meel soo fariisata dhehaysa anii gabadhayda wax nala ku sameeyey. Damiirkaas hooyada le intay joogtaa? Hooyada ayadaaba ciil iyo maxaan ku rahaa calooliyow maanta uu haystaa. Xaqa Maaragtay Allah idin tusiyo.
Wallaahi.
Haddaada wixii ah hataa qalad u aragtiin ka aamusa. Antaasani dhaha maamada been waay been waay, no, no.
Aawey, nin wax bartay male. Ani waxaa aaminsanahay Wallaahi bilaahi, wallaahi waa dhaartay.
Wuxuu ku maqlay Akshay.
Subxaanaka yaa ilaah.
Ilaahay iguma kalifee qaladka noocan oo kale aan aabbahay iguma taageeri lahayn, wallaahi alcadiim waa dhaartay.
Fiiri, ninka dho Akshayow, hal arrin baa muhiima oo Soomaalida la rabaa in looga digo.
Wallaahi.
Akshayow, fiiri, dad badan baa arkay oo dhegeystay isu giraadeen.
Dhalma kastoo la isdhalaniyo cubadkaaga hadduu qaldan waa qaldantaa dhihi kartaa saaxiib.
Ha, dad badan baa waxay leeyihiin diinta islaamka la sumcad dilaya.
Commenti ku soo qor TikTok tag ee comment ku soo qortaa.
Wadaadada islaamka la sumcad dilaya.
Commentiga TikTok soo qor.
Fiiri, wadaadada islaamka la wadaadada islaamka la sumcad dilaya baa dad dheheen diinta islaamka la sumcad dilaya.
Saan TikTok kaga soo qor.
War diintan sumcadeeda lama dili karo. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa kaamil yeelay. Dadka islaamkaana sumcaddoodu kuma dhimato in dulmi dhacay laga hadlo. Dadka waxaa moodaa jaahilkaas kaga badan. Ilaahay baa diinta ilaashanaya, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Diintu waxay ahaatay mid kaamil yeelan oo dhammaystiran. Wiil yar iyo gabar yar oo waxa weye la dulmiyey haddii loo hadlo, diinteennu naaqus noqon mayso. Xaqana waa la caddaynaya. Wadaadku waa insaan weeye, khalad baa ka dhacay, khaladkiisa waa la sheegaya. Walow kaana mura, qulil xaqu walow kaana mura. Ma waxaa rabtaa diinta islaamku ma qabtaa intii dulmi la sameeyo in la aamuso? Diinta islaamku ma qabto. Qofka islaamka ah hadduu khalad ku dhaco, khaladka waa lagu qaadaya. Kitaabka Qur'aanka munasalka baana qoray. Dadkan TikTok iska soo furan markaasaa lagu leeyahay diinta islaamka la sumcadilaya. Ma waxaa rabtaan wadaadadu intay waxay rabaan sameeyaan? Ila wadaadadu macsuumin maaha eh. Hal cid baan khaldamin, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ma khaldamaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Ilaahay malaa'igtu ma caasiyaan, amar uusan Ilaahay falinna ma falaan. Inagu waa ka duwannahay. Kullu bini aadam yakhda wagayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku khaladka wayla dhasheen, ilmo aadan weeye. Qofka ku yidhahda ma khaldamo waa kadaab. Diinta waxa weeye rukni weyn buu ku tuntay. Qofku waa khaldamaa, waana soo laabtaa. Ninkan hadda khaldamay hadduu Qur'aan dhigi jiray, uu wadaad ahaa, khalad buu ku dhacay, khaladkana waa lagu qaadaya, qof diidi karana ma leh. Diintuna waa loo siman yahay. Diinta Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay ma oran haddii dulmi la sameeya aamusa, ma uusan oran. Muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qul ilxaqu walow kaana mura. War xaqa sheeg xataa hadduu dacarta ka kharaar yahay. Wadaad baa qol iska soo furanaya, markaasuu leeyahay wadaadadaa lagu gafay. Wadaadada qaad dayuusiina ku jira, bakti baa ku jira, kuwo khamiisyada iyo sunnada rasuulka ku qaraabta baa ku jira. Dadkana waa laga qabanaya, runtana waa loo sheegaya.
Adaa soo nambarka soo qortay ma Commentiga nambarka qod qoraalka arkahay ishaan ku hayaa meesha
Loo daba fadhiisanaya male. Ah, stop socda.
Dadkan gabadhan horta bini aadan waxbuu uma taraayo.
commentiga
Ilaahay isku xirtay, Ilaahayana wax walba ka awood badan.
qori nambarka aan ku sheegay taabo hal nambar taabo.
Adduunkanna maaragtay dembiga qofkii galo wax allaala wuxuu yahay. Horta ninkan shiikhba ma ahayn, ninkan shiikh wax uu ka ogaa maleen, waaba wejigiisaa ka muuqataaba qof diinta barta u ahaa.
War aawo shushu, kiisaska noocaan oo kale mar kastay dhacaan wallahi, mar kasta dadkeena ku tacadiisan wallahi, wax hadda bilowda maaha.
Soomaalidana waxaan way ku tacadiyaan, way qariyaan, hoosay geeyaan ashkeyo.
Boqolaal Soomaaliya dhibaatada lagu
Waxaan marka wixii in hoos la geeyo la geeyo La geeyo waa la caadaystay, caadiyay noqotay gabadha in la kufsado, wax yar oo lacaga lagu kala qaato, looga tago.
dhacaan wallahi.
Haddii laga hadlana dadki ka hadlay thank you inay dhahaan waa gabdhaha Soomaalida. Hooyadan u gurmadaan, Ilaahay laga boqo, hooyadan u gurmada. Hooyooyin badanaa dhibaataysan, hooyooyinka badan oo gabdhaha laga kufsaday si ay usoo baxaan berri. Because haddaa hadda gabadhaan saan yeeshiin.
Okay, Shushu, fiir, hal arrin baan kuu sheegaya. Shushu, Shushu, hal arrin baan kuu sheegaya.
Fardowsa lambarka soo qor. Fardowsa commentiga meeshaa ku haynaa, soo qor
Haabo.
Hadda Agshay, hadda waxaa la rabaa waxa loo dhahayo diinta Islaamka lagu ciyaaraya ee wadaadada been laga sheegayaa.
lambarka.
Dulmigii marka wadaadadu galaan oo wadaadku dulmi uu ku dhaco oo ilmo yar faraxumeeyo ama khalad kale uu ku dhaco ama wadaadku gabar kufsado, waxaa la rabaa haddii la qariyo, kuwo badan oo dayuusiina oo wadaada sheeganaya khamiisa soo xiranaya, kabacdiina saf baa ciyaalkii laga maraya iyo dumarkii baabaha baa laga dhigaya. Hadhow maxaa la oranayaa?
Haa wallahi.
Waa wadaad. Waa khalad. Runtaa loo sheego qof walba oo xaqa u hilinaya. Wadaadadan qolka kasoo furto. Wadaadku waa insaan, khalad waa ku dhici karaa, shaydaan baa ku jira, shaydaan baa la shaqeeya. Wadaadba waa nin baa hore lagu maamahay dhaqanka Soomaalida. Wadaadba waa nin. Soomaalida hore aaminsanay wadaadadu inaan khaldami karin. Waa bini aadan, macsuud maaha, khalad baa ka dhaca, dareen bay leeyihiin, shaydaan baa u sheekeyn kara. Waxa weeye khaladka hadday ku dhacaan, maxkamadda Islaamka ha la geeyo, cadaaladda ha lagu dhinto, diinta Ilaahay cidna kaama xigto.
Waa kuu soo diray meesha guudka baa taabat, guudka taaba, meesha guudka baa taabat.
Diintaada u hiili.
Haye dhehe.
6 sano ka hor maaragta, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor aa kiisas noocaan oo kale arkaya. Macallimiinta inta gabdhihii dugsiga u dhigaya damcaan ay qasab ku guursanayeen, ma fahamtay? Waa dhaceen waxaan aan guursado le marka qaladkan waa iga dhacay, kuuma kasayni gabadha uur ku qaada aan guursado.
Daahiro, gabadhan kiiskeeda haddaan caawa qaban karin fasax noo.
Okay, familkii
May
famila qaar waxaa jira aamini in la dhahay gabadhaada waa habaara, haddii kale igu dar gabadha leeyahay alla macalin ha iga habaaray.
Waraa fiiri, Wadaadada wadaadada kuwa sheegtaa qaar baaba ismahadiyada intuu garka la baxay buu kuleeyahay anigu wadaad baa ahay.
Macalin hoo
Haddaan wadaad tahay adigu yaa ku yiri wadaadku bini aadan ma aha? Diinta Ilaahay ma cid baa laga xigaa barashadeeda? Kitaab Qur'aanka tafsiirkiisa barta, axaadiista sunanka ah barta. Diinteenna barashay kaaga baahan tahay. Wadaadka diinta ha u daba fadhiisan, kitaabka Ilaahay baro, cidi kaama xigto, tafsiirkiisa baro.
Waxaa talo u siinaa gabdho oo macalimiin ah.
Aye Fardowse.
Raadsada.
Taabehe Fardowse asabta dhehe.
Gabdhihiina gabdho macalimiin Qur-aanka barta u geeya, nimankan ka daaya gabdhaha.
Aye Fardows, soo qor markaan aan kuu soo diray waaye, soo qor wixii.
Kiis kalaa jiraada ogeynin aaway ii sheeg shuushu inay wax bartay. Kiisaska macallimiinta dhahay gabdhaha quraan saare jikna ka saarayna maaragta, wallahi bilaa kiisas badanaa jiraan. Waxaan waa lagu wareeraa marka haddii maalin kiisa lasoo bandhigaa.
Niyahow aniga agshayow aniga fiiri Saaxiibow, aniga hal mid baaba aaminsanahayba. Aniga waxaa aaminsanahay culimada waaweyn keliya, alculimaau warisatu lambiyaa, kuwii rasuulku yidhi. Wiilasha yararka oo TikTok joogo khamiisyada xiran mataqaanaa, habeenkiina siigaysanaya. Anigu kuwan uma aqaanin wadaado baastariintan, anaa waa ka rono Qur'aanka iyo bartaba oo wax dhowr xadiis bartay.
Fardowse way saarantaa asigoo
Baasha kale ka fogo, baasha kale ka fogo.
Fardowse, aye warka soo daa.
Okay.
Asiga waa.
Fardowse.
Salaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay iskembar.
Aniga waxaa la yidhaha horta Firdowse Cumar Cismaan. Waxaan ahay ex dumaashi Khadre Cali Cusmaan.
Ninkaa la dhalatay, ninkaa la dhalatay.
Haa, dhanka hooyaan kala dhashay, isku hooyaan ahay.
Ah, ninkaas hooyatii.
Haa.
Ninka waa kana sawirkiisa soo siiye. Ninka waa kan sooma?
May.
Ya.
May, ani waxaa la dhashay Wiilka hadda soo duuwaya videoga oo xeryaha qaxootiga jooga maa la dhaho ilmaha aabahooda.
Okay, si kana kusaa markii kan Sawirkan waa sawirka faylka ku jira oo ilmaha aabbahood ugu qoran waay.
Sawir hore waa.
Okay, maya.
Sawirkan sawir hore waaye. In wax bartay saadeyni kan isku yiri.
Sawirkan ma ekabo.
Atri laakiin manu egyahay ninkan bastard baa tahay.
Ya.
Deer dib buu egyahay ninkan soo qabo.
Ina wax barto muudka ma gashaan intii rakiiska dhegeysanayna.
Waayo kan miya?
Ha.
Kan ala dhalatay?
Ha.
Haye, kan wuu duqooba, sawirkiisa hore saasuu ahaa jiray.
Ma sawirkan xitaa maaha, ay waa maleyna kan kuu saaran.
Miya? Markaas waxaan arkay, mataqaanaa, si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa.
Kuma ekay ku leeyihiin.
Halkaan ma jeedaa?
Haa.
Halkaan ma jeedaa? Waa warqada qaxootiga, moogtaa?
Waraaqadaha qaxootiga waa, haa.
Warqada qaxootiga marka ninkaas ku jira muxuu yahay marka?
Haa, laakiin ma aqaano sawirka hadda ku qabanaysay kan maba islahayn. Anyways, wiilka kale waaye hadda.
Haye.
Asagoo garley, asagoo gar lahayn waa ku soco, dhima lahane, waa isla asagii.
Marka hadda maxaa kaa wareysi kaa siiyaa?
Haye, marka
Time yarna waan haystay, iyaala iskoolka diyaarin rabaa hadda soo kacnay.
walaalkaa video soo duubay, haye. Video soo duubay, haye, walaalkaa.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yacni hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabo bisa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso adigaa dhalay waa gooni, laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga goonigeeda oo la hadlaysid, yacni aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba aamus. Shalay waad ka aamusta ilmaha. Reality waxay tahay shalay inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og. Ani marka xalay anuu marsii seexanaya arkay video soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa, Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caabinin baa cadeynayaa. Inuusan ku fikirin.
Walaalkaa gabadhan qadro Oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Weligii maxaa ma siin.
Ayada basaa la daa dhacday, ayadaa korsatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa, inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena, inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo markaas ugu soo sokeysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa markuu yara caafimaad baan u hayaa, nambar waa la siiyey, inuu wacaa laga rabay, muusa wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi markii ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday.
Haye.
Iska daa.
Haye.
Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo.
Haye.
Aan ka hayn ilmaha la igu soo wareejiyo. Mida kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaye ilmo lagu soo wareejinayo shalay, ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacni lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laigu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu un rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya.
Haye.
So marka aniga waxaa cadeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid.
Ilmaha yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday. In la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariista dhahayana ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeyo dhan baqtooti qaladay ku tahay.
Haye.
Okay.
Ah. Marka waxaa u markaas faraysaa gabadhan gabar fiican inay tahay oon waxaan u dhiirigelinayaa inaan sii wadna caawitaankaan caawinayno.
Gabar, haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, iyada waxaa umaleynaa wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay guriga lahayd oon isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda inay inkamkeeda ayada samaysanaysay.
Haye.
Taasna waa caddeynaya.
Ah, bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka britole? Hadda camera uma diyaartida, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaa aan reere camera kuma inaan dansanayo ma aqaan, aan reere camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, life ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah.
Adiga maadaama Sawirkaaga aragnaa qurxiya ogta naag farxume kadib beri noo imo, camera ka baqin.
Waa sameynaya hadda. Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Hadda iskool baa hadda ilmo diyaarinayaa.
Sawiradeeda beeshkeedaba ku jirtaaba.
Sidan bay ii tahay Leyd baan ahay imika insha Allah, laakiin waa imaanaya ani ayadaa ballantaas ka qaadayna.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxib? Hal su'aal.
Mar walbaa garab, mar walbaa garabkeeda taaganaya wax, laakiin maxaa inta hadda
Ay weydiin.
Abbaay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
intaas ka badan.
Ha, may.
Ya.
Dadka nidaama kuma siinaynaa.
Ha may Firdowsi, ha, Firdowsi, waxaan ku weydiinaa abbaay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah. Soo dhow maxkamaddan ku soo dhow. Abbaay, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad tiri aabbuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey, taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, ani walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, hay, intaas weydiinaan waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa mana siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa ii soo dir.
Ya.
Daahir u dir nambarkiisa.
Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, haye, diyaar.
Aniga soo haddaan wacaya, haye.
Waana iska bixi karaa soo maahan?
Isagaa waxaa u dir.
Ha, waa bixi kartaa adiga. Ha, Thank you.
Ha ha. Adaa fiicanta.
Haye.
Nambar kale u dir bes ma degi karto.
Maasha Allah taa Ilaahay Ilaahay ha ku garab istaago.
Wuu ku dejiyaa Firdowsa.
Wallaahi waa gabadhii ugu fiicneed oo xaqa ka hadasho walaalkeed u hiiliyo.
Dumaasho fiican waa kheyr Allah because waa hooyo gabdhay haysataa. Wixii maanta ilmo eedo u taa ku dhaceen ilmaheeda baa ku dhici karaa, marka waa inay xaq u hadashaa.
Maya wallaahi intaas dadaa garanin habarre, dadaa garanin oo walaalkood.
Waa eedo fiican. Qofkaana garanna maalin un hoostiisuu ka helaa mawjido masiibada.
Haa, xaqa qofka ka hiiliya maalinuu asna helaa.
Hadda sanadadan wayba soo degdegtaaba xaqaba.
Maasha Allah.
Awal waa soo daahi jirta nafsigu, hadda waa soo degdegaa.
Ma hadda waxaa waaye wuxuu saaran yahay miiguu saaran yahay nabsiga miig.
Maasha Allah Nafsiga hadda waxaa waaye igu soo orod waayaba hooda horeba. Daara cali soniyo ayaantan hurdada ka guurta nafsigu galaa ma dhax soo haya, isaga laftarkiisa ka shakisana odagii loo wareeray. Timuhu soo jaran jiray, waa isqurxin jiray, hadda waa isilaaba odagii. Maalin wuxuu ku leeyahay waa
Maalin sida ciyaarsiyaa u jirtay maalin ilmaha iska dhigay.
Or sida hore matiida iga garkaa iska xiiri jirta xataa waa kaas hadda waa daysatay, waa isilaawday.
Ma waa qabi gare garba weligi si waa kululaa.
Alaabta orgigaa jarata, alaabta orgiga. Tiyaa hadda kuu jaran.
Aniga shaaribo ma jecli. Shaaribada subax kastoo xiraa.
Walaa bilaah wiil iska dhigaya. Bal gabadhan hal mar noo kala tuur, bal aan sheekaysana wara naga buuxee.
Haye, furo kaamirada dheh.
Deeqsane, kaamirada furaha barya. Muudka ka bax deeqsane haddaa joogto.
Habeen kastaba kiisaan hayaa maana noolba.
Deeqsane. Walaa ma noolid, walaa waa dhimatay.
Hadda howl adagaa soo baxday.
Maanta shax ma cabin miyaa?
Hadda kiis adagaa soo baxa oo kor u hayaa. Naag caanaan hayaa CCTV laga duubay Oo ilmo soo ilmo tuurayso, ilmo ay dhasho tuuraysaan hayaa.
Kaamirada furo.
Inaan sii daayin rabay waxaa la kiiskaana baaba'aya laba kiisaas kor saaran. Waxna ma qarin kara mogta dhibaatada qabo oo gabadha qurux badan oo qofka igat waa taxtaxiya.
Walaa been maaha. Maasha Allah dheh de, maasha Allah dheh.
Maasha Allah adeer.
Abdidaahir waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, ma lagu qabaa mise garoobaa taa?
Caafimaadka waran horta.
Xaaladeeda okay waay.
Weligeed ma guursan, weligeed ma guursan.
Agshay wuxuu
Gabadhan
Waan salaama idinka dhan.
Ilaahay u barkay, carruur u joogaan gabadhan.
Agshay wuxuu yidhi soo weydii meesha odayaal shaxayaala jooga, gabar hadday gabar qurxoon timaado.
Meeshin oo hayaa Daahir.
Gabar qurxoon hadday timaado waa in horta afka lala galo marka hore.
Oo lagu shabiro.
Ah, qasab waa sax, gabadh aad u qurux badan, maasha Allah baay.
Adu laftaa haddii odayaashu ku dhimin, waxaa la dhahay total loss aa noqotaas dhehaysa, niyad dhis ma jiro. Marka hore waa
Gabadha amaa la qabaa, gabadha amaa la qabaa horta kaftanka noo reebay.
Haye, amaa lagu qabaa, noo sheeg.
Gabadha marwo waaye.
Indho la qabo.
Maya, mar waa ahay, mar waa ahay kuu dhaha.
Ma lagu qabaa?
Maasha Allah. Gadaal u sakana, gadaal u
I'm sorry, Akshay. I'm sorry, Akshay.
Ciidanka celiya, ciidanka celiya, ciidanka celiya.
Haye, warka isii.
Waxaa waaye kiiskayga waa lagu taataabtaa u malaynaa soo
Waa la ii taabtaa.
Soo dira cadeemanka waa kuu soo diray.
Waa la ii soo diray oday oo dhahayo waa xanuunsanahay, lacagtii waa u dhammaatay, lacagtii saasay noqotay, waa arkay oda dhahayo.
Horta maamada lacagta u dhiibta ani hooyaday, ma fahanta?
Haye.
Aniga business online-kaana ku shaqaystaa.
Haye.
Reerna waa leeyahay, ilmo hore oo maaragtay ani aabi hooyo oo laba cunugana way jiraan, ma fahanta?
Haye.
Ilmahaasaa u shaqaystaa. Waxaa waaye wax yar aa aruursaday, 2000 camal ay ahayd lacagta hooya u dhiibta, ma fahanta?
Haye.
5000 ayada lahayd, ilaa labadaas kun nin bay farta ka saartay oo ceer ah. Ninka laguu soo diro waa aragtay.
Haye.
Ninkii waxaa waaye 2 bil camal oo lacag kunkii doolar adi yoomihii $2 in soo dhaceyso dhahay.
Soo saar horta Daahirow, ninka ma soo saar sawirkiisa.
Haye.
Maxaa qaldan?
Haye, suuqaan soo saaray.
Ah, odaga waa in la arkaa, waa horta sheekadii odaga markaas waa isku soo baxayaan moogta.
Aad iyo aad.
Dhinac iskaysi lacagta la qaatay marka odax siiso baastara.
Haa wallaahi billahi.
Digir ku gadanaya, digir cambuur.
Waana dumaashidaa dee si haddii loo fiiriyo.
Ani ma dhimashiidta.
Haa, caruurta.
Carruurta hore maxaa Muuse Xawaadlaha Gaaljecelka mise Jarafka mise Ayaalaha?
GSS.
Ree Maxamed, Ree Maxamed.
Iyadaa kuu sheegaysa.
Ree Maxamed.
Hadda ninka qabo hadda dumaashida waa inuu wey gabadha ka xishoodo.
Hawar Ree Maxamed ah hoos hataa lagu soo qorooyaa. Ree Maxamed miyaa marka?
Maya, maya, Sacad waa, laakiin reer Cabdi waa.
Hee, Ree Maxamed iyo Ree Cabdi walaalo ah.
Hees dhaamaa.
Haa.
Hoos lay u daadegtay oo ninkaaga saas kuma sheegin miya, kuma dhihin miya? Hoos lay u daadegtay maku dhihin miya weligaa?
Maya.
Wallahi waxaan leeyahay wiilkaas walaalkeena, gabadhaas haddaa sii daysa doqonaa taa gabadhan quruxda badan oo degan. Niyo waxay soo qoraya Xamdi Bilana u egta, Xamdi Bilan ma u egta.
May, waa gabar qurux badan laakiin maasha Allah.
Ninka waa kanaa.
In adeertay waaye Xamdi Bilan.
Maasha Allah.
Horumata.
Haa.
Macali Weliyaad mise Rooble Xamuud mise Ibrahim?
Rooble.
Ayada Rooblo waaye oo is ogtihiin.
Ilma adeeraa nahabo, Weheliye Rooble isla namuu.
Ha, walaa gabdhaha surka gabdha qurux badan waa cajiib, waa gabdhaha surka sacdow, gabdhaha surka guursada. Haye, soco.
Marka ninkii 2000 aniga kuley lacagtaas kulahay, hooyana 5000 ay kuley, 7000 meeshaas ku maqan.
Haye.
Kunkii doolar $2 kasoo dhaceyso yoomiye ee bishii waxay noqonaya $60.
Haye.
Kunkii kalena $2 yoomiye, ani $4 iisoo dhici jirtay, waa $120 bishii.
Haye.
Ilmo kaleetaan haystaa, waxbarasho uu baxsan jiray, waxaa waaye igama dareynin, ma fahante?
Haye.
Shaqadeyda yar online-kan oo iska haystay.
Haye.
Marka 3 bilood ama 4 bilood camal lacagti qaadanay, ninkiiba waa la waayay, taleefanadina wuu dansaday.
Haye.
7000 waa laga samray, waa kaasa markabkii baa quusay iyo doontiibaa quusta, waa kasoo qoraayo oo codadkiis lagu soo diray.
Haye.
Waxaa waaye meel uu jaani cirib dhigan lama yaqaano, koley taleefanadiisina way u xiran yihiin.
Anaa hawshaas kala shaqaynaye, berito meeqa saac imaan kartaa? Maanta kiiska ugu badnaaye.
Walaa ani xilli kastoo lay balamiyo imaan karaa.
Markaan soo furo qofka ugu horeysa adi noqo marka beritood.
Haa, kuwiin soy soya waxaa waaye aan kala hadlo WhatsAppka.
Bas anaa ku feelgaraynaye.
Insha Allah wareer.
Insha Allah, haye, thank you, waa mahadsantihiin.
Haye, iska seexo, sorry inaan ku dhafrinana.
Dhib mala qalbi, dhib mala, haye, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, ka leexa bal sawirka ninka ninkaan aragnay.
Waay, jamaacada soo dhawaada.
Dhammaan.
Jamaacada soo dhawaada meel kastoo aad.
Ninka hadda gabadha ee soo saartay waa ninka gabadhi reer waqooyiga hadda ka hor kuu keeni jirtay.
Ah, meel qof uu dhaca waa kane, fiiri, waa kane.
Malaayiin qof oo dhacay ninka.
Cayr waa cayr, cayr waa cayr.
Aan gabadha reer waqooyiga ahayd oo oynaysa.
Mina nin uu egyahay oo caana Daahiro sheeg.
War wuxuu ogyahay mala tuugu uu egyahay.
Walaa qof Qof caan uu egyahay.
Odagan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahan oo dhan tuugsi aan ku wadnaa dadka Soomaaliyeed, laakiin tuugsiga qeyr weeye. Waxaan rabnaa masjid ayaa la yidhi $1,340 ayaa qayb ka mida lagu goglaya, inta kale waa la goglay, laakiin waxaa ka dhiman gogolkiisii. $1,340 ayaa ka dhiman la dhahay jameecadii. Marka halkaa naga fiirsadeen dadka Soomaalida oo taqaanaa way iisoo duubeen, waxay dhaheen Dairow, waxaan kaa rabnaa $1,340 aan kaa rabnaa. Marka waxaan codsanayaa masjid alaala waxeeyo $1,340, 500 anaa bixinaa. Meeqaa soo hartay? Meeqaa soo haraysa? Ka goy 830.
Kun iyo meeqaa tir markii hore?
Waxa weeye waa $1,330.
830.
800 saaran.
830-kaas ala soo qoro inaan ku aruuri karnaa.
30.
Furo 5565600 soo qora.
850 ba iska dheh.
850 ka dhiga xariifiniyo 20 ku dara.
Confirm.
Joogo dukaan gadi jiran xisaabta ku fiican.
Aye.
Laba irdood, laba irdood.
Yaa ka qayb noqonaya oo masaajidkaas gogolkiisa aniga aabbahay iyo hooyaday aan u kala qaybiyey 52 52, 500 aan sadaqaystay. 830 gogashaas ka dhiman masjidka la qurxinaya beytka Ilaah ayaa ku darsanaya. Furo 5565600. Qofka ugu horeysaan sheegaya waa qofku
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofku wax
Inoo bilow 20 daqiiqona inuu ku xir, waxa ka yar baa lagu bixin karaa, hal qof baa bixin karaa 800. So qof walba muraad le. Marka haddii awlaad ka xanuunsan tahay, haddaa waalidkaad waxa weeye aad u sadaqaynayso, waa sadaqa tujaariya, waa guri ka mid a guryaha Ilaahay. Qof waxa weye wax ku darsaday guri Ilaahay wax ka khayr badan anu garan maayo kolley guri Ilaahay inaad dhisto. So sii daa, inoo sii daa faatixada inoo ku bilaaba.